أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان إن خالفتها، أفلحت في الأولى وفي أخراك، وفي أخراك.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله، ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 68 ee suuratu Zumar. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wanufika, waxaa la afuufay, fi suuri, geeskii ayaa la afuufay. Malagii Ilaahay u wakiishay ayaa afuufay oo Israafiil ah. Fasaciqa, waxaa suuxay, man fi samaawaati waman fi lard, samaawaadka iyo dhulka makhluuqaadka ku sugnaa oo dhan ayaa markaa wada dhintay, ilaa man ciddii mooye shaaa Allah, Allah uu doono subxaanahu wa tacaala markaas inaysan dhiman. Uma dabadeedna nufika, waa la afuufay, fiihi suurkii, ukhraa, mar kale. Fa idaa hum, masle isla markiiba makhluuqaadkii samaawaadka iyo dhulka ku sugnaa oo dhintay, qiyaamun, kuwa taagan weeye, yanduruun, oo wax arkaya, sida ay qiyaamada wax uga dhacayaan ayayba daawanayaana u jeedaan. Wanufika fi suuri, culimmadu waxay u badan yihiin nafkhadaani inay tahay nafkhadii lagu dhimanayay oo nafkhadii labaad ah. Waa haddii la yidhahdo nafakhaadku waa saddex, ee haddii la yidhaahdo waa labona, nafkhatulfazac iyo nafkhatu sacqi isku mid bay noqonayaan. Culimmada in badan baa isku mid ka dhigtay. Nafkhada nafkhatulbacthi la yidhaahdana iyaduna waa gaara, waa midda lagu soo noolaanayo. Wanufika, waa la afuufay, fi suuri, geeskii baa la afuufay, buunkii baa la afuufay, malagii Ilaahay u wakaashay ayaa afuufaya. Fasaciqa, waxaa dhintay, man fi samaawaati waman fi lard, samaawaadka iyo dhulka cidda ku sugan oo dhan hal mar bay wada dhimanaya, ilaa man shaaa Allah, ciddii Ilaahay uu doono mooye oo iyagu markaas aan dhimanayn. Ciddaas Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala. Culimmada qaar baa yidhi waa malaa'igta qaar ka mid ah, Allahu aclam, intaa u dhaafi mayno. Uma dabadeedna mar makhluuqaadkao dhan ay wada dhimanayaan oo waxba aanay ka haraynna waa jiraan. Allaha khaaliqa ah keligiis ayaa haraya oo alxayu alqayuum ah. Uma dabadeedna nufika, waa la afuufay, fiihi suurkii, ukhraa, mar kale, waa nafkhatulbacthigii, waa tii lagu soo noolaanay. Fa idaa hum, mase isla markiiba waa ka waa idaadii fujaa'iyada, markuu afuufayba makhluuqaadkii, hum waxay u noqonaysaa man fi samaawaati waman fi lard, qiyaamun, kuwa taagan weeyo soo noolaaday oo soconaya, yanduruun, haddana wax arkaya. Aragtida waxaa gaar loogu sheegay nolosha qofka inuu nool yahay meesha ugu horeysa laga ogaada dee waa indhaha. Markiiba waa kuwaasba qiyaamaday sida wax uga dhacayaan daawanayo, arkaya. Allah wuxuu yidhi: wa ashraqat, way nuurtay, al ardu, arladii waa nuurtay, binuuri rabbihaa, Rabbigeed nuurkiisa sababtiisa ayay arladii la nuurtay. Culimmadu waxay yidhaahdeen waa markii Allah uu u yimaado khalqiga inuu xisaabiyo fii carasaati alqiyaama ayaa adduunkii oo dhan wuxuu la nuurayaa Ilaahay nuurkiisa subxaanahu wa tacaala. Wa ashraqat, way iftiintay, al ardu, arladii, binuuri rabbihaa, Rabbigeed nuurkiisi bay la iftiintay. Waa marka Allah uu u yimaado makhluuqaadka inuu kala saarayo. Wa wudica, waa la dejiyey oo waa la soo dhigay, alkitaabu, kitaabkii acmaasha ay ku qoraayeen, qof walba kitaabkiisa camalkiisa uu ku qornaana gacantaa laga saarayaa, mid midig looga dhiibo.
iyo mid bidix looga dhiibo ama dhabarkiisa gadaalkiisa laga siiyo. Kutubihii acmaashana waa lasoo dhigay, waa lasoo dhigay. Wajii'a waxaa lala yimid oo la keenay maalintaas binnabiyiina, ambiyadii Ilaahay dhammaanteed ayaa lala imaanayaa la keenaya, si nebi walba ummaddiisa ugu markhaanti kaco, wixii loogu jawaabay uu ka waramo, wixii la mariyey adduunyadii uu ka waramo ayaa la keenaya. Washuhadaa'i, shuhadadiina waa la keenaya, kuwii iyagoona markhaanti kacayay waa ummatu Muxamed sala allahu calayhi wasalam, litakunuu shuhadaa cala annaasi wayakuuna arasuulu calaykum shahiida. Iyagana nebigii baa ku markhaanti kacaya calayhi salaatu wasalaam, ummatu Muxamed, iyaguna ummadihii kale oo dhan ayay ku markhaanti kacayaan, iyagana waa la keenaya. Cid allaale ciddii markhaanti kacaysa iyagana waa la keenaya maalintaas. Waqudiya waaba la kala xukumay baynahum makhluuqaadkii dhexdoodii bilxaqi, cadaalad ayaa lagu kala xukumay oo Ilaahay uu ku kala xukumaya. Cid walba abaalkii ay lahayd ayaa Ilaahay mariyey, xataa xayawaankii adduunyada isku dulmiyey ayaa loo kala garqaaday oo dulmigii ay isdulmiyeen loo kala qaadaya, cid walba iska daayay, cid kale iskaba daayay. Walxaala hum iyagoo makhluuqaadkii laa yudlamuun, iyagoo aan la dulminayn oo qofna dembi aanu lahayna la saari mayo, ajar uu leeyahayna laga qarin mayo. Qof waliba waxa uu mudnaa ayaa Ilaahay marinaya subxaanahu wa tacaala. Afcaashan o dhan waad aragtaayo maadi baa laga cabiray, waxa weye waa litaxaquqi wuquucihaa, maxaa yeele waa wax 100% sidaa u dhacay, sidii wax dhacay oo kalaaba laga dhigay, waad aragtay. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wawufiyat waa loo oofiyey kullu nafsin, naf dhammaanteed waxaa loo oofiyey, macnaha lagu abaalmariyey, maa camilat, wixii ay ku camalfashay adduunyadii ayaa naf walba abaalkeedii la mariyey oo loo oofiyey. Wawufiyat waa loo oofiyey kullu nafsin, naf dhammaanteed, maa camilat, adduunyadii wixii ay ku camalfashay. Waa ka Ilaahay baa ku mahadsan subxaanahu wa tacaala. Maalintaa waxaa dhacaya inaan laynoo qarin, sidaas inagoo nool oo caafimaad qabna oo awooddii Ilaahay aan ku caabudi lahayn leh oo caqligii iyo lixaadkii leh, Ilaahay inuu warkaa inoo sii sheegay si aynu maalintaas ugu shaqaysanno oo wixii lagu liibaanayana aan ula nimaadno, wixii lagu halaagsamayana aan isaga ilaalino. Saasa Ilahay inuu kaga warramayo, sidii inagoo u jeedno oo kale ayaa horteena lasoo dhigaya qiyaamada waxa dhacaya iyo qof walba abaalka la marinayo waxa uu yahay. Wawufiyat waa loo oofiyey kullu nafsin, naf dhammaanteed, maa camilat, adduunyadii wixii ay shaqaysatay abaalkeeda, in kaana khayran fa khayrun wain kaana sharan fa sharu. Walxaale huwa Allah aclamu, isagaa u ogaal badan, bimaa yafcaluun, dadku waxa ay samaynayaanna Ilaahay cid ka ogi ma jidho. Ee kutubaha xataa acmaasha lagu qorayo dadka uunbaa xujada lagu oogayaay, saysan u oran wax iyaga xigay ku qoran yihiin, laakiin qof walba wixii adduunyadan uu shaqaystay Ilaahay waa xifdisan yahay oo waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Wasiiqa halkaana waxaa laga galay abaalkii iyo siduu u qeybsan yahay ehlu naarkii iyo abaalkoodii. Waxaa lagu xijin doonaa ehlu jannaha iyo abaalkooda. Waa tii lii dadkii waqudiya baynahum bilxaqi, xaqii dadka lagu kala saaray waaba kanba. Wasiiqa waxaa la kaxeeyey, waxaa xoog loo kaxeeyey oo maxaanku idhahda waa sida gaalada loo kaxaynayo. Aladiina kuwii kafaruu gaaloobay waxaa loo kaxeeyey. Culimada qaarkood waxay yidhahdaan waxaa loo duubay xoolaha marka la cayrinayo, geela iyo ariga iyo waa la duubay wayada la yidhaahda, si xoog la loo kaxaynayo. Wasiiqa waa la soo kaxeeyey aladiina kuwii kafaruu gaaloobay ilaa jahannama, jahannama xaggeeda loo soo kaxeeyey, zumara xaal ay yihiin kuwii kooxa kooxa ah, koox walba oo isku dembi ah dee gaar baa loo kaxaynaya, say u kala dembi weyn yihiin ayaa naarta loogu kala hormarinaya. Waa kaa koox koox weeye. Xataa idaa jaa'uuhaa, ilaa ay uga yimaadaan jahannama, xataa idaa jaa'uuhaa jahannama ilaa ay uga yimaadaan oo ay Qarkeeday soo istaagaan. Futixat, markaasaa loo furfuraya, abwaabuhaa, albaabadeedii. Markii albaabadeedii toddobada ah, ilee naartu toddoba albaab bay leedahay, toddoba qaybood wayada ah, markaas ayaa loo furfuraya. Qurunkeeda iyo qushuunkeeda marka hore laga sii dayn mayo, markay iridka soo istaagaan ayaa loo furayaa wixiioo sidii weli isugu cakiranoo wax ka baxay aan la arag, naarta qaybaheedii oo dhan oo aanay neefsan. Xataa idaa jaa'uuhaa, marka hore maa inaan ku daran maynayo kuma jidho halka. Xataa idaa jaa'uuhaa, markay u yimaadeen jahannama, futixat, waxaa loo furfuray, abwaabuhaa, albaabadeedii ayaa loo furfuray, oo macnaha si toosa markaa ay u gelayeen. Wa qaala, waxay u yidhaahdeen, lahum, iyaga ehlu naarkii, khasanatuhaa, malaa'igtii naarta ka adeegaysa oo naarta furayaasheeda hayay oo ka adeegaysa, waxay ku odhanayaan oo ay ku qalbi jebinayaan, waa qeyb cadaabka ka mid ah: alam ya'tikum, ma waanay idiin imaan gaalow adduunyadii, rusulun, rusul ma waanay idiin imaan, rusushaasoo minkum, idinka idinka mid oo idinka idinka dhashay, oo afkooda iyo hadalkooda aad garanaysaan iyo dhaqankooda, yatluuna, rusushaasoo akhrinaya, calaykum, korkiina, aayaati rabbikum, rabbigiina aayaadkiisii waxyiga ah idinku dul akhrinaya, ma waanay idiin imaan? Rusushaasoo wayundiruunakum, idinka digaya, liqaa'a yowmikum haada, maalintan oo tana la kulankeeda aada Ilaahay la kulmaysaanna idinka sii digaya, ma waanay idiin imaan? Qaaluu, waxay yidhaahdeen gaaladii naarta gelaysay: balaa, inaysan noo imaan iska daaye, rusushaasi waa noo yimaadeen, intaa la sheegayna waa noola yimaadeen. Walaakin, hase yeeshee, xaqad, waxaa sugnaatay oo waajibtay, kalimatulcadaabi, cadaabkii ballanqaadkiisi ayaa ku waajibay, cala alkaafiriin, kuwa gaalada ah bay odhanayaan oo aan ka mid ahay. Cid marka Ilaahay xaggiisa cadaab uga waajibay haddee yaa hanuunin kara? Rasuul kastoo u yimaada, aayaad kastoo loo keeno, raaci maayo oo rumayn mayo. Waa ka saasay ku odhanayaan khasanadii. Wa qaala, waxay ku odhanayaan, lahum, iyaga, khasanatuhaa, malaa'igtii naarta ka adeegaysa, ehlu naarkii, waxay ku odhanayaan: alam ya'tikum, ma waanay idiin imaan, rusulun, rusul ma waanay idiin imaan, rusushaasoo minkum, idinka idinka mid ahaayo, macnaha idinka idinka dhashay, yatluuna, rusushaasoo akhrinaya, calaykum, korkiina, aayaati rabbikum, rabbigiina aayaadkiisii waxyiga aha idinku dul akhrinaya, oo wayundiruunakum, haddana idinka digaya, liqaa'a yowmikum, maalintiinaan la kulankeeda, haadaa oo kana Ilaahay aada la kulmaysaan subxaanahu wa tacaala, ma waanay rusushaas idinka sii digin? Qaaluu, markaasay odhanayaan: balaa. Waxaa lagu sugaya cadaabkan ay gelayaan iyagoo inay mutaysteen, horay xujadii in loogu oogay, wax cududaara inaanay lahayn ayaa lagu sii caddaynaya. Balaa bay odhanayaan gaaladii markaas, inaan rusul naloo soo dirin iska daaye, waa naloo soo diro, waa noo yimaadeen, waa noo digeen, Ilaahay aayaadkiisa nagu dul akhrinayeen, laakiin ma aanaan aqbalin, ma aanaan rumayn. Walaakin, hase yeeshee, xaqad, waxaa sugnaatay, kalimatulcadaabi. Kelimadan waa ballanqaadkii gaalada Ilaahay uu ballan ugu qaaday naar inuu gelinayo. Laamla'ana jahannama min aljinnati waannaasi ajmaciin. Cala alkaafiriin, kuwa gaalada ah ayaa ballanqaadkii cadaabka loogu ballanqaaday uu ku sugnaaday. Macnaha waxa weeye, Ilaahay xaggiisa markii horeba cadaab naloo ka qadaray oo cadaabku nala kaga xukumay. Cid cadaab lagu xukumay marka miyay weligood hanuunaya? Waa maya. Qiila, waxaa loo yidhi markaas intaysan naartii gelin ayaa intaa lagu sii cadaabay, waa lasii qalbi jebinaya. Qiila, markaasaa waxaa loo yidhi: udkhuluu, gala, abwaaba jahannama, jahannama albaabadeeda gala ayaa lagu odhanaya, khaalidiina, xaal aad ku waaraysaan, fiihaa, jahannama dhexdeeda, oo weligiin aydan ka baxay. Fa bi'sa, waxaa xumaaday, mathwa almutakabbiriin, kuwa iswaaweynayntii badan Oo xaqa iska waaweynaya adduunyadii oo Ilaahay daacadiisa ka santaagoo diiday, meeshay ku sugnaanayaan ayaa xumaatay. Toodaasaana u xumaatay mathwaahum haada, toodaas ayaana ugu xun meesha kuwaas ay ku nagaanayaan. Markii ehlu naarkii laga soo warramay iyo gaaladii siday naarta u gelayaan iyo sida loo ciqaabayo, ehlu jannihiina waa kuwa ka. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wasiiqa, waa la soo kaxeeyey iyagoo wafdi ah oo gaadiid la raaco midka ugu sharaf badan saaran ayaa la keenayaa iyaga. Wasiiqa, waa la soo kaxeeyey, waa la soo waday, aladiina kuwii ittaqow cabsaday, rabbahum Rabbigood ka cabsaday subxaanahu wa tacaala, ila aljanna, jannadii xaggeeda ayaa lagu soo dhoweynaya iyagoo wafdi ah, zumaraa xaalay yihiin iyaguna kuwa kooxa kooxa ah. Siday u kala fadli badnaayeen ayay u kala horeynayaan. Ambiyadii ayaa ugu horeysa, sadiiqiintii baa ku xigaya, shuhadadii baa ku xigaya, saalixiintii baa ku xigaysa. Cid jannada loo furana Nebiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ayaa ugu horeeya. Qofka ugu horeeya laga furaya rasuulka Ilaahay weeye sala allahu calayhi wasalam. Xataa idaa jaa'uuhaa, markii ay yimaadaan ahlu jannihii jannada ay u yimaadaan, xataa idaa jaa'uuhaa, jannadii loo soo kaxaynayay markay u yimaadaan, walxaale futixat, iyadoo loo sii furfuray, abwaabuhaa, albaabadii jannada oo sideedda ah, iyadoo horay loogu sii furfuray, waa lagu sii dhoweynay, waa lagu soo dhoweynayayo, waaba loo soo diyaariyeyba. Ehlunaarkii waxaynu kusoo marray sida culimada in badan ay yidhaahdeen, markay soo istaageen baa hal mar fag looga siinay, laakiin ehlu jannaha iyadoo furan baa jannadii lagu soo dhoweynayaa. Xataa idaa jaa'uuhaa, markay u yimaadeen jannadii, walxaale futixat, iyadoo loo sii furfuray, abwaabuhaa, albaabadeedii sideedda ah, wa qaala, waxay u odhanayaan markaas, lahum ehlu jannihii, khasanatuhaa, jannada kuwii ka adeegayay, dadkii mutaqiinta ahaa oo Ilaahay ka cabsaday, ittaqow rabbahum. Macno weyn baa ku joogan, waa caqiidadii saxiixa ahayd iyo camalkii saalixa. Kuwa Ilaahay kaga cabsaday jannadii albaabadeedii furan markay soo gaaraan, wa qaala, waxay u odhanayaan, lahum ehlu jannihi, khasanatuhaa, jannada kuwii ka adeegayay oo malaa'igta ah, salaamun, nabadgeliyo, calaykum, korkiina ha ahaato, dibtum, waad wanaagsanaateen, adduunkii waad wanaagsanaateeno caqiidadiina iyo camalkiina wanaag buu noqday, aakhirana waad wanaagsanaateeno hadday jannadaad gelaysaanoo ku wanaagsanaateen oo ku sharfantihiin. Dibtum, waad wanaagsanaateen, ee fadkhuluuhaa, gala jannadii, khaalidiin xaal aatihiin kuwii ku waarayaho weligood aan ka baxay. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen ahlu jannihii markii jannadii marka ay ku sugnaadeen oo jannadii ay isku hubsadeen iyagoo ku jira, alxamdu lilaah, alxamdu ammaan oo dhan, lilaah, Allah keliya ayaa iska leh subxaanahu wa tacaala, alladii allihii sadaqanaa noo rumeeyey oo nooga dhabeeyey, wacdahu, ballantiisii nooga dhabeeyey inaan janno gelayno oo dadka muminiinta inay janno gelayaan. Ilaaha ballantaas noo dhabeeyey oo noo ballanta hore noogu qaaday ee noo rumeeyo noo dhabeeyey ayaa ammaan oo dhan iska leh. Alxamdu lilaah, alxamdu ammaan oo dhan, lilaahi, Allah ayay u sugnaatay, alladii allihii sadaqanaa noo rumeeyey, wacdahu, ballantiisii, wa awrathanaa, oona dhaxal siiyey, al arda, arlada jannada ayaa loo jeeda, ayuuna dhaxal siiyey. Intii iyagoo ay muteenna waa la siiyey, ehlu naarka intay ka dhaxleenna waa la siiyadana waa lagu wareejiyey. Oo wa awrathanaa dhaxal siiyey, al arda, arladii jannada, natabawa'u, xaal aan nahay kuwii degaya oo ka degaya, min aljannati, jannada xaggeeda, xaysu nashaa, meel allaale meeshii aanu doonno ayaanu jannada ka degayna. Halkan ka leexda, ama reer hebel baa leh, ama maamul hebel baa leh, ama dowlad hebel baa leh, jannada kama jiro. Jannadaas ee samaawaadka ee iyo dhulka la isku daba taxay, maxaan ku dhahay, ballaceedu uu ka wen yahay, meeshuu doono ayaa qofka ehlu jannaha ah uu ka degaya.
Fa nicma waxaa nicmo lahaaday ajrulcaamiliin, kuwa shaqeeya, kuwii adduunyadii shaqeeyey abaalkoodii ayaa nicmo lahaaday. Ajruhum haada, abaalkoodaas hadda ay hayaana jannada ah ayaana ugu fiican. Wa taraa waad arkaysaa ayaantaas almalaa'ikata malaa'igtii xaafiina xaal ay yihiin kuwii isku wareejinaya, min xawli alcarsh, carshiga hareerihiisa iyagoo isku wareejinaya. Yusabbixuuna xaal ay yihiin malaa'igtaas kuwii Ilaahay u tasbiixsanaya oo Ilaahay nasahaya, bixamdi rabbihim, Rabbigood mahadnaqiisa iyagoo ku dheehan, subxaana Allahi wabixamdih iyagoo Ilaahay ku ammaanaya. Yusabbixuuna xaalay yihiin kuwii nasahaya, Ilaahay bay nasahaya, waxaan laa'iq u ahayn oo dhan bay Ilaahay ka hufayaan, bixamdi rabbihim, Rabbigood mahadnaqiisa iyagoo ku dheehan. Waqudiya waa la kala xukumay, baynahum khalaa'iqdii dhexdoodii, bilxaqi cadaaladii baa lagu kala xukumay. Waana middaa aynu soo marnay, ehlu naarkiina naarta lagu shubay kuwii gaalada ah oo adduunyadii diiday Ilaahay kaliya inay caabudaan, ehlu jannihiina jannada lagu soo dhoweeyey iyagoo ku wada waaraya. Xaqu kaa weeye. Waqiila waxaa la yidhi markaas cid walbaa odhanaysa alxamdu lilaah, ammaan oo dhan Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala, rabbi alcaalamiin, uunka oo dhan isagoo Rabbiga u ahaayo abuurayey oo maamulayay oo iska lahaa, Allahaas ayaa ammaanoo dhan iyo mahadoo dhan iska leh, maadaama sidaas dadku u kala xukumay, cid walbana cadaaladiisa uu ku xukumay Allah subxaanahu wa tacaala. Wabillahi towfiiq, sala allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
النفس والشيطان.